Walaalay, waa inoo guul, waa inoo farxad. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore dadkii ixsaankaa sameeyey oo wanaaggaa sameeyey ee masaajidkaa runtii ka qayb qaatay inuu miisaanka xasanaadka Allahu siyaadiyo. Walaalayaal, masaajidkan in badan baynu runtii arrintiisa aynu ka warqabnay, in badan baynu halkan wada seexannay, in badan baynu halkan dadka ka wacinay. Maanta waa inoo farxad inuu masaajidkii oo ay ballaarinay oo quruxdaa leh Ilaahay inagu simo, waana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Magaalada Qoolbulale waa magaalo ballaaran, shacbi ballaaranna ku nool yihiin. Markii ugu dambeysayna dee waa magaalada anay igu codka badnayd ee halkan codka laga siiyey. Marka waxa kaloo dhan laga tago, waajib isaaran bay tahay baahiyihiin oo dhan meesha iga gashaba inaan ka shaqeeyo oo aan runtii u dadaalo. Intaan ogahay maanta waa maalin khayr leh, maalin jimceed baan joognaa, masaajidna waynu furnay, annaguna khayr baan idiin wadnaa Ilaahay idinkii. Waxaa xilku inaga wada saaran yahay in ubadkaa yaryar ee halkaa fadhida maanta aynu qof walba aynu xilkiisa iyo waajibina saaran tahay inaynu mustaqbalkooda iyo aayahooda ka talino. Mar ma ahayn oo laba ma ahayn oo saddex ma ahayn intayn isla soo halqaadnay arrinta mukhaadaraadka, gaar ahaan khamriga. Markaan wax kala weynay, si kale u aaba yeeli weynay, waxaanu go'aansannay in halkan saldhig laga sameeyo. Saldhigoo keliya haddii la sameeyo macno ma taro haddii aan dadkii ka shaqaynayey iyo biliiskii iyo gaadhigii iyo dadkii iyo tiimkii aan la helahayn, aan la helin, dee daar la dhisa wax alla wax macno leedahay oo ay leedahay ma jirto. Horta maanta waxaan ka rabnaa 15 qof oo bilayska aynu qorno oo saldhiggaa aynu maanta runtii aynu dhisayno ka shaqeeya oo reer Qoolbulolo ah. Horta waan rabnaa Ilaahay idinkii inaan nagu soo dartaan oo aynu bilayska qorno 6 bilood tababar qaata oo ka shaqeeya oo deegaankii dadkaba runtii hanuuniya inaanu ka helno horta waan rabnaa. Waxaan kaloo idiin wadnaa, waan eegnay diraasad walba waan samaynay, waxaan ogaanay iskuulaadkeena maanta waxyaalaha ugu badan ay u socon laayihiin waxaa ka mid ah in qofkii markii ardayda la keeno iskuulkii ama malcaamadii, marka fasaxa la geeyo oo baahiyi kale guriga uu daboolayo, oo ardaydii markaa halka ku baylahayso amba da'teeda ku baylahayso, aan aqoontii ay baran lahaayeen ay meesha ka baxayso. In badan baan is weydiinay, war maxaa xala, maxaa xala, maxaa xala? Aakhirkii waxaa noo soo baxday ilaa la helo hoy dugsi ama boarding ardaydu ay wax ku dhigato oo feedingkii iyo muxuu ahaaye raashinkiina ay ku hesho, inaan ardaydaasi aanay taabagelahayn. Dadaal iyo tacab badanona gelinay. Insha Allahu waxaan idiin wadnaa oo aan idinku bashaareynaa inaynu bisha koobaad aynu dhagax dhigayno school boarding ah oo markii koobaad ay yeelato Qolobullah haddii alla insha Allah. Waxaa noo dheer magaalada waad aragtaan, habeenkii markuu leerhku baktiyo waa dami streetka. Insha Allah lightingkii baan ku samayn doonaa camiraya amba leyrhkii ka sameynaya haddii la dhahdo, oo meel walba runtii ay laga arki doono, si markaa magaalada muxuu ahaaye dee nuurkeedu iyo runtii iftiinkeedu usoo baxo. Qoolbulale baahiyaheeda inta ugu badan anuu saaran yahay, meel walbana u mari doonaa Ilaahay idinka insha Allah. Waynu guulaysanaynaa, waynu helaynaa, waynu dhisanaynaa, inagoo gacmaha ishaysanaa oo mid ah oo tala midaysan iyo arrin midaysan ku galnaa ayaan dhisan doonaa Ilaahay idinka insha Allah. Waxaasoo dhanna waxaan qaban doonaa insha Allah miisaaniyaddeena ku jirtaa dowladda aanu sixinay January markii gaadhana insha Allah mashaariicdaa waynu dhagax dhigaynaa. Maantana 15-kaa qof baan idinka rabnaa haddii la dhaahdo aynu bilis ka soo tababarayno isku masaajidka. Runtii saa la sheegay baahi badan baa ka jirta. Laba mid baan waanu qaadanayna haddii la dhaahdo. Horta imaamka masaajidka xilkiisa waan idinkala wareegaynaa, waxaan ka diiwaangelin doonaa wasaaradda diinta oo qofta mushaharkiisa wixii lagu biiriyey mooyna waxa kale oo dhan waxaan ka qaadi doonaa wasaaradda haddii la insha Allah.
Mu'adinka iyo iimaankaba labadaba waan ka qaadanaynaa haddii alla insha Allah. Waxaan kaloo baahiyaha kale aan ka qayb qaadan anu shakhsi ahaanna $2,000 haddii alla idhaahdo, oo wixii ka dhiman aynu ku dhammaystiri doono Ilaahay idinka insha Allah. Waad mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka barinay dhammaanteenba intii wax bixisay iyo runtii inta ka qayb qaadatayba dee kolley halkii wax ka soo saartay Ilaahay khayr ugu bedelo. Hal shayna sheekh waan ka codsanaya reer Qoolbuulle. Sheekh, waxaan ka codsanaynaa maanta in reer Qoolbuulle uga duceyno bal bahalkaa jaadka ah inuu Ilahay wax khayr qaba ugu bedelo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.